Shalay 4tii, maxaan ku rahdaa, subaxnimo ama aroornimo ama 10kii saac salaad subax intaan la gaarin ay, maxaan ku rahdaa, nimankii khawaarijta isku dayeen inay soo weeraraan Bariiri iyo Awdheegle. Runtii Bariiri dagaal waa ka dhacay, ma inkirayno, laakiin Awdheegle waa ku halaagsameen nimankii. Baabuur bullet proof noociis lala yaabay ay, maxaan ku rahdaa, ismiidaamo usoo adeegsadeen. Salaliga marka waxay rabeen, maxaan ku rahdaa, ismiidaaminta waa marka ugu horreysa baabuur bullet proof oo ay waxyaalaha qarxa ka soo buuxiyeen oo ay u soo adeegsan rabeen, maxaan ku rahdaa, buundada Awdheegle inay gooyaan, sida buundada Bariiri hadda kahor ay u gooyeen oo kale. Saa leeyahay ciidamada xoogga dalka geesiyaasha ka hortegey, waa la fashiliyey, asagoon soo gaarin buundada la qarxiyey, sabina la dhacay gaarigii. Marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waa ugu hambalyaynaynaa, waxaan leenahay awguuriyo awguuriyo. Waxaan ka codsanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa iyo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Maxamed Biixi Tahliil iyo dhammaan, maxaan ku in la dalacsiiyo ciidankaas.
Caawa halkan aan kula kulnay guddoomiyaha Shabeellada Hoose, Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur Sidi. Sidi, kusoo dhowow, maadaama aad ku sugan tahay magaalada Copenhagen, waddanka Denmark. Maxay ahayd booqashada ku timaad waddanka Denmark?
Waa kusoo dhawaayey, waa mahadsan tahay Faysal Karate, rajul ibdaaci oo iclaami ah, macnaha aadeed baan kaaga mahad celinayaa. Copenhagen runtii waad nagu soo dhaweyseen, waana ku mahadsantihiin idinkii jaaliyadda Soomaaliyeed runtii ee Denmark.
Jaal guddoomiye, saan la socdo, macnaha marar badan kolley waxaan ku kulanay xilliga abaaraha Nairobi, adigoo ku jira macnaha dowladihii horeeto, macnaha dowladda Cabdullaahi Sheekh Shariif iyo dowladdan. Waxaan u malaynayaa in aad ka actifsan tahay macnaha dadka kaleeto dowladda ku jira. Arrintaas say kula muuqataa?
Runtii hibe eebe kusii habeen layskama qaado waaye. Yutuilu mulku man tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa ayuu Ilaahay yidhi. Waa dhici kartaa meelaha qaar inaan dadka kaga actifsanahay, anna meel liiga actifsan inay jiri karto waa dhici kartaa. Waa sax, waay experience ama maxaan ku ihahdaa, waa yaaragnimo ayaa laisku dilaa. Waa yaarag inaan ahay waa jirtaa. Isfaali maayo kuleyto saad adigu sheegtay, nin waa yaarag aan ahay oo qaranka usoo shaqeeyey oo haddana shaqadii ku jira oo shaqayn doona insha Allah. Marka saa laaligeed waxaan leeyahay aadeed baan ugu faraxsannahay. Wafdiga, maxaan ku dhaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu hogaaminaya ayaan ka mid ahay.
Soomaaliya maanta waxaa ka jira khilaaf. Khilaafkan waa la soconaa, macnaha dhinaca haata madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Khilaafkaas macnaha mid la xallin kara miyaha mise muxuu noqon karaa mid macnaha ay ku kala tegi doonaan, saa macnaha adiga saadalanaysa, maadaama nin aan siyaasi weyn aad tahay?
Mudane weriye, horta aadeed baad u mahadsan tahay. Walow arrintaasi, maxaan ku ihahdaa, khilaafka, maxaan ku ihahdaa, oon anugu well expert aan ahay ama experience aan leeyahay ama khibrad aan leeyahay, aan soo joogay khilaafyadii dhex maraayey xukuumadihii laga soo gudbay.
Waa la soo shaqeysaa ma aha?
Waan la soo shaqeeyey oo weli saaxiib baan lahaa dadka ugu waaweyn oo, maxaan ku rahaa, isqaban jiray runtii, oon anuu laftay wax ka geli jiray maslaxadda. Markaan waxaan qabaa waa las qabtaa siyaasadda Soomaaliya, maxaan ku ihahdaa, waxaan waa ku fookac simberi waa las qabtaa, sababtoo ah beer marka la falaayo, maxaan ku ihahdaa, qashin waa marka luunka la jira duuga, waxaa la rabaa balka inaad ilaalisid.
Se u gubin macnaha dhirta kale.
Gurdada iyo kuulayda iyo kablaha iyo kuraakurey iyo baraajiska inaad fashaa lagaa rabaa.
Sax sax.
Marka siyaasadda Soomaaliya waa saas, waa beer la falayo oo kale waaye. Wax hadda degsan oo beer la tabciyo, maxaan ku ihahdaa, wax walba iyo fiyaalayaal leh ma ah.
Sax.
Marka anu waxaan qabaa, maxaan ku ihahdaa, waa ku fokac, waa la isku dhacayaa semberi. Marka isku dhacan waa ilaa iyo aan ka baxayno, maxaan ku ihahdaa, xaaladan oo federal systemka aan u gudbayno oo ka gudbayno.
Marka say kuula muuqataa arrintan kula tahay, maadaama Soomaaliya caalamka o dhan macnaha arrintan ay ku noqotay arrin culaysa, arrin la xallin kara ma kula muuqataa sida haddaa fiirisid?
Anu waxaan qabaa caalamkaba iskuma raacsana Soomaaliya, maxaan ku ihahdaa, in arrintan in la xaliyo. Anugu fikradeyda xun waay, siday ila tahay waa shakhsiyan.
Waa sax sax, maadaama siyaasi aad tahay.
Dowladda dowladda afhayeenay leedahay, afhayeenka hadlay, sababtoo maxaa caalamka, maxaan ku ihahdaa, iyagaa annagana xukuma, mas-uuliyiinta waddanka iyagaa xukuma. Saa la eliga haddii la rabo Soomaaliya, maxaan ku in la isu geeyo ama madaxdan qaranka in la heshiisiyo, hal sac kuma qaadateen. Anu waxaan isleeyahay, maxaan ku ihahdaa, gudayahay ima goysa haddaan gobolkay kugu jirin waay. Annaga laftigeena, maxaan ku ihahdaa, caalamkii, maxaan ku ihahdaa, nagu kala qaybsamay saan anagu kala qaybsanna. Marka anu waxaan qabaa, maxaan ku ihahdaa, taas meeshaan ugu haro. Caalamka wax bay ku leeyihiin.
Okay, waxaan kusoo noqonaya marka haddeertaan macnaha waxqabadkaaga, maadaama aad Shabeellada Hoose macnaha ilaa iyo macnaha Xamar aad ka bilowday dagaalan oo macnaha ciidamadii la socotay ilaa aad ka tegaysay Baraawe, xataa timihii ay kugu baxeen oo noqotay macnaha nin rastafaari ah oo ii sheeg nin jabhad ah oo ilaa aad ka tegaysay. Marka arrimahaas markaad ku jirtay, macnaha maadaama askari aad noqotay, maxaad dareemaysa macnaha khushuucda?
Waxaan dareemayay raaxaan dareemayey, waxaan dareemayay xornimaan dareemayey, waxaan dareemayey sharaf iyo karaamaan dareemayey. Naftayda haddaan ku waayi lahaa hataa maxaa nin gobolkiisii dadkiisii nafta u waayey macnaha unbaan noqon lahaa. Intaasoo jeerna waan ku dhaawacmay oo alxamdulilah Ilaahay waa iga kiciyey. Saad la socotay, maxaan ku yidhahdaa, nimanka khawaarijta argagixisada Alqaacida Soomaaliya, maxaan ku yidhahdaa, maskaxdii qalbigay dhalinyaradii Soomaaliyeed ka xadeen oo xalaasha ahaa.
Inta soo dhooftay qurbaha soo gashay sida adiga oo kale iyo rag kale dhalinyaro asxaab eh, Ilaahay waa badbaadiyey. Laakiin kuwii waddan ku haray oo laysa cindahum nacja walaa naaqa ahayd, maxaan ku irahdaa, oon waxba haysanin, maskaxday ka xadeen $10, $20 maskaxda ugu xadeen. Arrintaas waa laga baxayaa. Hadda nimankii kulleytaba hadda saad la socotid waxaan ka soo bilownay madaxtooyadan ka soo bilownay dagaalkii iyo jidka Maka Almukarama.
Magaalada Muqdisho.
Haddana waxaan taagannahay Kuuyo Barow iyo waxaan taagannahay iyo xaramka, xaduudka, maxaan ku rahay, Jubbooyinkaan taagannahay. Jilib besaa noo dhiman hadda.